Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Warka aniga Maxamed Ciise ayaa idiin akhrin doona. Hadduu eeba raalli ka noqdo, qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Biljamka ee usoo magacowday dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed u jeediyay beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo Somaliland ka tirsan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa 12 ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay gobolka Awdal. Ururka gargaarka ee Charity Group ayaa waxa ay 200 oo caruur ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ay guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan oo ay kaga farxinayaan. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamka oo ugu weyn yahay heshiis taariikhi ah oo dalka Singapore ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaad warka ku daawan doontaan. Intaanan faahfaahinada u gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Biljamka ee usoo magacowday dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana inta kulanka uu socday warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Biljamka u fadhin doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Biljamka ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadooda ay tahay sida ay kaga qayb qaadan lahaayeen taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo dhankiisa uu kaga warbixiyey safiirka cusub marxaladaha hadda dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale siday ugu baahan yihiin in xilligan dowladaha caalamka ay garab istaagaan dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay baaq nabadeed ee u direen beelo la sheegay inay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa baaq ka diray dhowaan dagaalabeeleedyo ka dhacayay deegaanada Muqokore iyo Banyaaley oo ka mid a deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalbeeleedyadani ayaa ah kuwo soo laalaabtay, iyadoo gogol nabadeed fara badan loo dhigay dadka beelaha ee halkaasi ku diriraya. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha halkaasi ku diriraya inay joojiyaan dagaalka, maadaama lagu guda jiro bil cibaado oo bisha Ramadaan ay tahay.
Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay dagaalo sokeeya oo ka soo cusboonaaday deegaanka Maxaas, gaar ahaan tuulooyinka Dhagaxyaale, Tuulo Ooman iyo Bukure. Nawaaxigaas oo dhammaantood ka wada tirsan degmada Maxaas ayaa maalmahan dagaal ka socday. Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, 7deedii, 8deedii ilaa 9kii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa sidaad wada ogtihiin bishii Ramadaan oo barakaysneed, 10kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay kuu sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10kii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Dagaalkaas wax faa'iidaha ka soo bixi maayaan. Ilaa waagii meeshaas dadkaasu diris ka noqday ayaa dagaalkaasu jiray, cid ka faa'iidana ma jirto. Adinkana Ilaahayaa meesha idigu abuuray dhammaantiin, kuna kala tegi maysiin. Qolana qola ma baabi'i karto, Ilaah wax baabi'i kara. Waxaa fiicanayna dirisnimada iyo walaalnimada iyo tixgelin laysku siiyo. Waxaad tihiin dad mataqaanaa dhinac walba waarid isaga ah oo dhinac walaal isaga ah. Waxaa fiican in dhalyada la qaymeeyo, waxaa fiican in muslimnimada la qaymeeyo, waxaa habboon in dirisnimada la qaymeeyo.
Iyo nabadoonnadii, ogaasyadii iyo maamulka ee aanu ka mid nahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, golihiisa fulinta oo madaxweynaha ugu horeeyo, iyo maamulka gobolka oo hadda ay dhibaatada ka socota, intaba waxaan baaq la mid ah kan ay xildhibaanada walaalahay beelaha u jeediyeen ugu jeedinaa arrintaas inay u istaagaan.
Dalkan oo ayadoo aysan dowlad lahayn aan nabadoonnadii ogaashada ka talin jireen, dadkoodana kala badbaadin jireen. Maanta oo marka aanu leenahay dowlad, madaxweyne uu leeyahay dalka, wasiire uu leeyahay, maamul gobol iyo degmo iyo uu leeyahay, nabadoonnadii ogaashadii shalay wax dhaqi jireen ay joogaan, in micno darru wiil noogu dhintaabu waa nasiib darra. Dhaawac iyo dhimasho iyo dhibaato waxaa nooga filan kuwa ka soo horjeeda dowladnimada. Marka sabab aanu isku dilnaa ma jirto.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa lagu jiraa bil aad u barakaysan oo Ilaahay qur-aankiisa ku soo dejiyey bisha Ramadaan, weliba 10-ka u dambeysay. Ilaahayna ma ogola in macaasi lagu sameeyo oo dad muslima isdilaan. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad ka istaagtaan khatartaas.
Maaha markii ugu horreyso beelo walaala ay ku diriraan deegaano ka tirsan deegaanada Hirshabelle, laakiin dagaalka ayaa ku soo aaday xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Ibraahim Amoore, Somali Cable, Jowhar.
U diyaargarowga maalinta ciidda ah oo ay saacado iyo maalin kooban ay ka harsan tahay ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo suuqyada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Cabdifataax Cusmaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Iyadoo ay gabagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina maalmo kooban ay ka hadheen ciidda Ciidulfidriga ee muslimiinta dunidu u dabaaldegaan, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn looga dareemaya diyaargarowga ciidda. Samxadda iyo cidhiidhiguna waa kuwa mashquul badan geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana dhaqdhaqaaq badani ka socdaa suuqyada Gobonimo iyo Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhaqdhaqaaq badani ka socdaa suuqyada Gobonimo iyo Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadkuna waxay ka iibsanayaan dharka ciidda iyo weliba agabkii ay kula farxi lahaayeen ehelkooda iyo weliba farxadda maalinta ciidda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Waalidiin badan ayaa carruurtooda u iibinaya qalabka lagu ciyaaro iyo weliba dhar qurux badan, iyadoo weli shacabka Somaliland haysto sixir bararkii sannadihii u dambeeyey saameynta ku yeeshay noloshooda. Haddana dadka magaalada Hargeysa ku noole waa kuwo faraxsan islamarkaasina dareemaya maalinta ciidda. Haddaba waxaa suuqyada Hargeysa kula kulanay qaar ka mida dadka adeeganaya islamarkaasina u diyaargaroobaya ciidda Ciidulfidriga iyo weliba qaar ka mida ganacsatada suuqyada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dareenkooda maalinta farxadda ciidda iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen.
Daaday ee magaalooyin ka daaday, markaa dadkii waxa weeyaan waxaa dakhligoodaba kor u kacay. Markaas iibka aad buu wanaagsan yahay, xagga tafaariiqdu aad bay u fiican tahay, magaaladu waa camiran tahay. Xagga sarifka haddaanu wax ka sheegno, sarifku waa fadhiyaa imanka sidii xukuumaddu ay u faragelisay.
Maxamed Caawil, waxaan iibsanaynaa dharkii ciidda si nabada. Dee dhammaan suuquna waa habi, dee aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Ciidahan horta ciidii kale way ka wanaagsan tahay, hadday noqoto dhinac walba, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa dowladda, hadday noqoto dhinac walba, ciidii hore way ka wanaagsan tahay, maadaama si wanaagsan dadku u shaqaysanayaan, shacabka iyo meel walba si wanaagsan looga shaqaysanaya magaalada.
Anigoo magacaygu yahay Yaxye, waxaan leeyahay ciid iyadoo nagu soo dhow, yaa inkastoon u soo baxnay inaan dharkayga iyo wixii aanu iibsano, haddana waxaan leenahay dee inkastoo kaariyoonayaashii waxaa dee dhulka la dhigo aanu ka iibsano oonu bacadlihiiba iska daynay, sababtaa bacadluhu cirku nagu geynaya, sababtaa iminka intan oo $5 oo keliya ama $6 nalaga siinayo ayaaba wax walba nooga fiican. Bas inta $15 baaba nagu filan ba, ilaa adigu ilaa $20 waa ansax baan ku leeyahay. Ciidiina waanu diyaar garoobinaa, maasha Allah baan leenahay.
Wallaahi sixir bararku wuu jiraa, laakiin waxaan leenahay dowladayda sharafta leh sixir bararkaa naga jebiso oo doolarkaada nooga jebiso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suuqu wuu iska nimcaysan, insha Allah waanu kasii fiicnoon doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Carwada magaceeda waxaa la dhahdaa Gabal Store amba Brothers, labadaa magacba way leeday. Dee waad arkaysaa intaasoo dhisaanba waan iibinaa, nooc walba waan iibinaa. Macaamiisha sharafta leh dee si walba way nagu xidhan in badanna wax way naga iibsadaan aad iyo aad. Dee iminka waa goor hore, ilaa 8 iyo barkii weeye baan jeclay subaxnimo. Caawo kale fiidka haddaad noo timaadaan, dee waxaan jeclaan lahaa inaanad macla aniga aanad aragteen oo dee dadka aanad iga dhex garan.
Magacaygu waa Cabdiweli Cabdilaahi Ismaaciil. Qaabkeese wax laydinka iibsadaa? Runtii dadku waxay u iibsanayaan wallaahi si wanaagsan bay waxay u iibsanayaan. Aad baa suuqa loo soo galay. Meel kasta waxaad arkaysaa dadka oo kayuug ugu jira wax iibsanaya.
Kabahuma yar qaaliya. Aniga ciidan kabaha laga yar qaaligareeyo $40 baa laga siiyey, laakiin dharku aad iyo aad buu jaban yahay oo dharka surwaalkiiba 4 baa laga qaaday. Anigu 3 surwaal baan soo qaatay, sidaa awoodeed aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Alla nabadqab iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo maalinta ciidda. Acmaashii faraha badnayd ee bisha barakaysan ee Rabadaan aan soo samaynayna Allah ha inaga aqbalo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Iyadoo ay maalmo kooban ay ka harsan tahay bilashada munaasabadda ciidda, dad badan ay u diyaargaroobayaan, ayaa haddana la isweydiin karaa waa sidee qaabka looga diyaargaroobaya magaalada Burco. Waryaheena Cabdiraxmaan Ciise oo ku sugan magaaladaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay u dabaaldega maalinta Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna shacabweynaha magaalada Burco soo buuxdhaafiyeen jidadka suuqyada magaalada Burco. Haddaba mar aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada kala duwan ayaa waxay nooga warbixiyeen sida uu kala socdo suuqa kala iibsiga alaabta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Allah, ciidan si fiican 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 oo heer saraa baa loo iiday. Aad iyo aad iyo aad bay dadku u ciideen, si qurux badan baa loo ciiday, alaabta si fiican baa loo iibsaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ciid aad u wanaagsan. Wallahi dee tan iyo tii hore waxay ku kala duwan, tii hore dadku abaariyo, aafaad iyo shuban iyo balaayo baasba ka soo baxay, tanna wixii oo dhan baa laga nasto, cirkaasaa la maraya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa loo soo kabtay, waa la fiican yahay. Dhifran badan baa u dhexeeyo faraweyn. Dhibaatooyin waxaa jirta saadkaa iyo dadka lacagaha isku xaxaniminoo dadkii maxaa yeelay oo wareer intaasa wax dhibaato haynaa.
Ciidda si fiican bay u socotaa, si wanaagsan bay dadku u adeeganayaan. Ilaa maalintii 15-ka ahayd ilaa maanta ay marso 27, si fiican bay dadku adeeganayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax rabshada iyo wax boqotona ma aragno. Ciiddii hore aduu abaariyo waxbay dadku ku jireen, laakiin ciidan dadku waa doog, adhigumaa dadka baxay mooyaane, laakiin dadka waa nimco. Alxamdulillah, wallahi aad bay fiicantahay.
Ciidan iyo ciiddii hore faqri weyn baa u dhexeeya. Ciiddii hore waxay iska ahayd waddanku abaaru iska ahaa. Ciidan dee imika iyadoo 3 cisho ka dhibaan dharba haynbo dharkiiba la laastay. Intii hore oo dhan baa dharkii la guranayey. Dee 3 cisho soo socda bilaa dadku waxa xidhaanba loo heli maayo baan u malaynaya.
Waa ciid aad u wanaagsan, waa ciid aad u shaqaynaysa, roobku wuu daay, barwaaqa jirta. Ciidahana aad bay waxay uga duwan tahay ciidihii hore, waa ciid barwaaqa oo aad iyo aad bashbasha. Waxa weeye ganacsiga suuqa dhexe aad buu u shaqaynayaa, maryaha, kabaha, ciiddii aad baa loo dardargelinayaa. Ilaahay de ciidul caafi ha inooga dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Ciid fiican weeyo, wallahi si fiican baa loo iidiyaa sanadkan. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dadaaleen, dharkii kabaha aad baa loo iibsanaya wallahi. Inkastoo ay suuquni oo sanadkan aad iyo aad wax badan iska bedeleen oo sanadkii iyo sanadihii horeba aanay isku mid ahayn, laakiin sanadkan si fiican baa loo iidaya. Ciiddii hore iyo ciidan iyo inkastoo faraq weyn u dhexeeyo, ciidan horta dharkii aad iyo aad bay u qaaligaroobeenoo meel walba imika dhar baa yaal, haddana dharkii qaali bay noqdeen. Kabihii iyaguna waa la leeyahay, haddana waa la iska helaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Xilli lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa diyaargarowkii ugu xoogganaa ee dhinaca wax kala iibsiga waxyaabaha loogu talagalay maalmaha farxadda ciidda oo ay ka mid yihiin dharka, kabaha, waxyaabaha ay ku ciyaaraan carruurta, alaabaha la isku carfiyo iyo noocyada kala duwan ee macmacaanada ee la isticmaalo xilliyada farxadda. Kumanaan qof oo ku sugan suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo oo isu qaybiyey kuwa wax laga iibinayo iyo kuwa wax iibinayo ayaa qaar ka mid ah dadkaasi waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida loogu diyaar garoobay munaasabadda ciidda.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si aad iyo aad oo si qurux badan aan u soo dhoweynaynaa maalinka ciidda oo aan rajaynayno inay nooga dhiman tahay 2 maalmood. Alxamdulilah, Ilahay hanuu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad sugan. Waxaan soo doontay dharka ciiddaa soo doontay. Waxaan rajaynahayaa inuu Ilaahay subxana watacaala ii saqiro wax dhar rakiis ah dee.
Haa, maanta suuqa waan joognaa. Dad badan baana jooga, aad u fara badan oo ciida haya, dharkii ciiddaa la diyaarsanahayaa. Alxamdulilah, amnigu waa sugan yahay, waa 100%.
Dadku waxay u dabaaldegayaan maalinta iidda. Suuq waa arkaysaan, waa jaam. Aniga waxaan soo doontay dharkii iidda inaan iidaan rabay. Magaalada inta badan waa la geli lahaa saakato, waa artaa dadkii baa meel kasta cariiri bay noqotay, isu socodka iyo gaadiidka waa kala xiran yihiin. Marka iidan iyo iidda horan waxaad moodaa inay iidan ay fiican tahay, waayo dadka inta badan waa arkaysaan oo mashquulka iyo jaamka aad iska badan.
Meesha waa Carwo Alraxma, waa bartamaha magaalada Kismaayo. Ciidan ciidaha hore way ka duwan tahay, waa dadweynaha aad bay u badan yihiin, dharkii oo si aan caadi ahayn loo iibsanayo. Dadka hadda oo magaalada ku soo batay oo dadka qaxootiyadan ugu soo ziyaaday.
Baaldegeynaa waana soo dhaweynaynaa. Runtii macaamiishan waxaan ugu talagalnay adeegyo kooban oo nooca la isku carfiyo, kuwa maaragtay ii sheegeen shaambooyinka, saliidaha, Runtii aad baan ugu diyaar garoobeynaa munaasabadda ciidda ee nagu soo food leh.
Maasha Allah, maasha Allah, xalwadii timirta, xalwadii iyo buskudkii baa aad u kala socotaa. Ciidda aadaan usoo dhaweynaynaa aad iyo aad. Suuqi maanta maxaa waaye, muxuu ahaa, dadka aaday uga badan yihiin. Maasha Allah, wallah, alxamdulilah, Ilaahay waa soonkii waa noo dhameeyey, hadda ciiddii farxaddeedaan ku jirnaa.
Waxaan gadaa xalwadda aniito oo xalwadda iyadoo kala bedelin, subag saliid ah. Kiilaa subag waxaa gadaa 60,000.
Xijaabadaan iibinaa, saraawiisha raggaan iibinaa, cambuurada gabdhahaan iibinaa, haddii Ilaahay ku roon yahay baatiyadaan iibinaa. Marka aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin dadku.
Meeshan waxaan ku gadnaa qarabka carruurta si aan farxadda carruurta ugala qayb qaadano. Marka sidaas waxaana ku faraxsanahay ciidan inaan ku ciido dhulkayga hooyo.
Dadka aad bay u iidayaan iidan, iidii hore iidan baa fiican, alaabta aad baana looga gatay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa maacuun, waxaan gadaa alaab ayu nooc oo dhan oo guri, alaabta iidana waan gadaa. Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicana, suuqeenana aad buu noogu fiican yahay.
Meeshaan waa Carwo City Center. Ii sheegeetoy waxaan haynaa kabaha, suudadka, maalkeetoy shaatiyaasha. Ii sheegeetoy iidan maasha Allah iid si fiican ay dadku u adeegtaan. Beeca weliba xataa labada maalin oo u dambeysa waan u dhinay oo waa u jebinay qiimaha. Ii sheegeetoy kabo, dhar, surwaalo, shaatiyaal, baraafuuno, mobaylo, suudadkii, wixii dhan waa haynaa. Maasha Allah, ciidan waxaan leeyahay reer Kismaayo si qurux badan ay u adeeganayaan, si fiicanna way nooga adeegtaan, alxamdulilah. Habeenkii waxaan gaarnaa waqti dambeeto, ilaa iyo maalintii, ilaa habeenkii, ilaa xilli dambeeto waa iska gaarnaa.
Inkastoo ay muuqanayso boqolaal qoysasa oo heshay diyaargarowga farxadda munaasabadda ciidda, ayaa haddana waxaa muuqanayso qoysas aan haysanin in ay walaalahooda la wadaagaan farxadda ciidda, taas oo ay ku tilmaameen inaysan haysan waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen.
Oo ka tirsan dadka naafada ku nool Kismaayo ayaa horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa ciidda iyo dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan iyo dadka ciidaya magaalada Kismaayo hadda aan dhex taaganahay oo intaa layg ayaa marka horeysa horta Ilaah baa mahadilaa soo dhaweynaya. Marka xigto, maadaama ay dadka ciidayaan, oo aniga waxaan u malaynayaa lix carruur haystaa, lixdaa carruurta waxaan u malaynaya iima ciidayaan, sababtoo ah aabbood waa naafo, ma shaqeeyo, meel oo kale oo maaragtay aan u qaylisanayo aan keema hayo. Sidaa la'aleed gobolkii aan ku dhashay oo lix carruurna igu dhalataan jooga, ilaa haddeerna ciyaalkii lixdaa carruurta waxaa la yidhaha ciid oo dadka ay ka qayb galaan muslimiinta, ani kama qayb gelahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa 12 ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray gobolka Awdal.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa dhammaystirtay hirgelinta ceelbiyoodii ay ka hirgelisay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee ka daaday qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Ceelalkan Camuud Foundation ka hirgelisay deegaanada Xalimaale iyo deegaanka Badanbad ee galbeedka iyo waqooyiga degmada Boorama ayaa ceelashani waxay tiradoodu dhan tahay 12 ceelbiyood, waxaana ka faa'iidaysan doona dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Maaha markii ugu horreysay hay-adda Camuud Foundation ay wax ka qabato baahida biyoyaraaneed ee ka taagan degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac. Sidaan la wada soconno, hay-adda Camuud Foundation waxay ahayd hay-addii ugu horreysay ee deeq gaadhsiisa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ee ka daaday qaybo ka tirsan gobolka Awdal, duufaantaas oo waxyeelo ba'an u geysatay dad iyo dunyaba. Hay-adda Camuud Foundation ayaa ah hay-ad inta badan mucaawimo iyo taakulayn la ag taagan dadka ay hayntoodu yar tahay. Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa loo aqoonsaday mid iyadu baaldahaba kaga jirta mucaawimadii iyo gurmadyadii kala duwanaa ee la gaadhsiinayay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday, iyadoo 12-kan cilbiyood ee ugu dambeeyey hirgelisayna ay noqonayso mid daboosho baahiyaha biyoyaraaneed ee ka jirta goobahaasi. Walow gobolka Awdal wakhtiyadii ugu dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen abaaro kala duwan, hase ahaatee Camuud Foundation waxay ahayd mid iyadu kaalinteeda ka qaadata arrimahaas, iyadoo mar kasta ahayd hay-adda sida degdega ah uga jawaabta baaqyada ay soo Diraan dadkaasi. Ugu dambayntii, hay-adda Camuud Foundation ayaa ahayd hay-addii ugu hadalhaynta badnayd, kaalintii ugu miisaanka cuslayd ka qaadatay gurmadkii la gaadhsiiyey dadkaasi. Ceelashuna kuma ekaan doonaan 12-kan ceelbiyood, balse waato ay sii socon doonto howlgalka iyo fulinta dhanka ceelbiyoodyada ee hay-adda Camuud Foundation ay hirgelin doonto. Waa Jaamac Duda iyo Cabdifataax Aydax, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Ururka gargaarka ee Charity Group ayaa magaalada Ceerigaabo ku dhowaad 200 oo caruur ah iyo oo agoon iyo danyar isugu jiray waxaa la sheegay in ay gaarsiiyeen gargaar kala duwan oo ay dadka doonayeen inay kaga farxiyaan. Warbixinta warkan Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Ururka dhallinyarada reer Sanaag ku bahoobeena Gargaar Charity Group ayaa carruur tiradooda ku dhowdahay 200 oo isugu jira agoon, danyar iyo naafo waxay maanta magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyeen dhar iyo kaba ay kaga qayb galaan farxadda maalinta Ciidalfitriga ee fooda inagu soo haysa. Waxaana munaasabaddii carruurtan loogu qaybinayay deeqdaasi oo lagu qabtay barxadda Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale, culimaauddiin iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo weliba waxqabadka ururkoodan xubno ka tirsan ururkan Gargaar Charity Group.
Waxaynu isugu nimi inaanu deeq ku gaadhsiino dadka danyarta ah, masaakiinta ah, dadka naafada ah, dadka dhimirka ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool, si ay noola qaataan maalinta ciidda farxadda. 207 qof marka totalka la sugayay weeye, laakiin dadka maanta wax la siinaya ayaa ah 182. Laakiin waxaa jira dad dhimir ah oo aanu doonayno inaanu dadkooda ama xaafadahooda ugu dhibno xoogaa yaroo lacag ah.
Gargaar Charity Group qorshahan inay caruurta agoonta iyo danyarta ay farxadii nagula ciidaan lacagtaan u ururinay. Run ahaantiina maaha samafal meel kale laga helay, waxa weeye lacag aanu jeebkayaga ka ururinay, boqol joog iyo qurba joogba. Itaalka iyagu ma badna, hase ahaatee markasta waxaanu u dadaalnaa in dadkayaga aanu la qaybsanno dhibta iyo dhibaatada haysata, in aanu ka saarno ama ka caawinno wixii itaalka yaga ah, waana mid aanu u taagannahay.
Dadka aanu maanta insha Allahu tacaala wax siinayno aynu ka farxinaynaa waxa weeyaan 183 qof baanu halka wax ku siinaynaa. 33 qof waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Heefas oo noo soo wakiishay gargaar ahaan. 150-ka kale waxaa ciidsiin doonaa oo ay farxadda ugu talagalay Gargaar Charity Group.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey Sheekh Saciid Cabdi Xuseen, isuduwaha arrimaha qoyska gobolka Sanaag Faadumo Xaaji Xasan, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
In laga farxiyo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta iyo dadka aan ciidkii haysan oo wax aada u weyn. Hay-adahan ina caawiya ama wax soo ururiya halkaasunbay ka soo bilaabeen. Marka inaynu xafiisyo waaweyn magaalada ka furno, ka wada shaqayno, aanu gacan weyn ka geysanno ayaanu diyaaru nahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan soo diyaarisay barnaamijkan ee Gargaar, isla markaana u gargaaraysa qaybahan nugul ee kala duwan ee bulshada, eele agoonta, eele naafada, eele dadka dhimirka, ee leh danyarta, ee leh barakacayaasha. Waana waajib ina saaran islaam ahaan. Marka waxaanu leenahay: man camala saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha, icmaluu fasayara Allahu camalakum.
Dhallinyaradan ama dibada joogeen ama gudaha joogeen, si ay uga soo sheekeeyeen ayaa runa. In yar bay fikradda ku keeneen markii hore oo ku bilaabeen, ilaa iminkana way wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan rajaynayaa hay-addan Gargaar ama ururkan Gargaar inaad ballaarisaan insha Allahu tacaala oo u noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca. Intii horena waa lagu reeyey, waana lagu liibaanay.
Hay-addan Gargaar waanu u mahadnaqaynaa, maadaama ay munaasabaddii ciidda intaasoo carruur ay naga soo asturtay. Waxaynu leenahay waa ku mahadsan tihiin, idinkaan Allah idiin gargaaro si aad dadka ugu gargaaraysaan. Ilaahay baanu idinkana gargaar idiin weydiinaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Shirkadda SKA oo in ka badan 20 sano ka howlgalaysa gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay codsi kaga yimid saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan kadib markii horaantii bishan weerar ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay ciidanka dowladda iyo kuwa dalka Maraykanka u dhashay. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kadib markii ciidamada Jubbaland oo ay weheliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa difaaca Kenya, la taliyayaal iyo koox caawiyaal dhanka militariga ah oo Mareykanka u dhashay ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, kooxda caalamiga ah ee SKA ayaa laga codsaday inay si degdeg ah caawimaad dhanka cirka ah sameeyaan, kaasi oo ahaa dagaal muhiim ah, waxaana howlgalkaasi guuleystay uu dhacay 11-kii bishan Juun. Dagaalka oo dhacay 8-dii bishan Juun ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baar Sanguuni oo ka tirsan Jubbaland, waxaana natiijadiisu ay noqotay geerida askari Ameerikaan ah iyo dhaawaca afar kale oo isla Mareykanka u dhashay. Gelinkii dambe ee 10-kii bishan Juun, taliyaha ciidamada difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa kooxda caalamiga ah ee SKA waxa uu ka codsaday caawimaad dheeri ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay shirkadda SKA. 24 saac kadib, mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka ee SKA oo ka timid Bariga Dhexe ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaana agab kala duwan lagu daabulay iyada oo ka degtay magaalada Kismaayo, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha deegaanka. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka ay shirkadda SKA kaga mahadceliyeen ka jawaabidda dhaqsada ah ee ay sameeyeen markii laga dalbaday caawimaada degdega ah oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shirkadda SKA oo Soomaaliya ka howlgalaysa ku dhowaad 20 sano ayaa gacan weyn ka geysatay taageero dhanka cirka iyo dhulka ah, waxaana mas'uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen inay mar walba iyo meel walba kaga qayb qaadan doonaan taageerada ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.